Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaan suubsanaynaa ciid ciid waaye. Maaska oo waxaan suubsanaynaa aan ciidda ugu talagalnay waa maas, maasha Allah, casri oo caalami ah oo ku cadeyn doona, oo wejigaada liisho ka dhigi doona, oo wejigaada huurhuur ka dhigi doona iyo cuseeb. Ani waa jeclaa jirka inuu cuseeb noqdo, insha Allah. Wejigaada cuseeb hadda wax bacda laga fiiqa camal oo ka dhigaa maaskan. Waa maas, maasha Allah, aad iyo aad u fiican, ciid ciidda ugu talagalnay. Asxaabteena kanaalka ku xiran iyo daawadayaasha Soomaaliyeed oo dhan inay ka faa'iideystaan, insha Allah. Maaskan ii sheeg waxyaabo, maasha Allah, oo aad u fiican oo brotiin iyo fitamiino leh oo ka kooban yahay. Maaskan wuxuu ka kooban yahay noo dulmara, insha Allah. Maaskan wejiga, gacmaha iyo lugaha aa marsan kartaa, insha Allah. Adiga dhan wuxuu kaa dhigaa, maasha Allah, cuseeb dhaldhalaal qurux badan oo cad oo kaa dhigaa, insha Allah. Maaskan wuxuu ka kooban yahay aloe vera gel, waa dacaar, liin dhanaan, antibacteria, waa bacteria way kaa dilaysaa, skin whitening waayo, way ku cadeynaysaa. Inta waxaa ku heesanaa caano. Caanaha dadka way cadeeyaan wejigana, liisho iyo dhaldhalaalay ka dhigaan dadka, laakiin uma maleeyaan wejigaada liisho inuu ka dhigo oo dhaldhalaal u yeelaa. Timahana sidaasoo liisho uga dhigaa caanaha. Sidoo kale inta waxaa ku heesanaa digirteenii Soomaaliya isticmaali jirnay oo la dhahayo salbuko. Salbuko waaye, si fiican iskaga fiiri, waa salbukadii Soomaaliya cambuulada aan ka karsan jirnay waaye. Digirtaana maaska suubsanaynaa. Digirtaa khayra caadi ma aha. Salbuko ma wax tirees huu ha dhihin. Isdeji, timaha, wejiga, maasha Allah, aaday ugu fiican tahay. Fitamiino iyo borotiino leedahay, subxaan Allah, khayra caadi ma aha. Waxaa ku jira fitamiinada ku jira waxaa ka mid ah vitamin C, vitamin E iyo vitamin B ses ka buuxo, insha Allah. Fitamiino aad u fara badan, vitamin B ga horta aad uga buuxaa, iyo vitamin C iyo vitamin E ku jiro, maasha Allah. Jirka waa dareemi karta wax fitamiin leh oo borotiin leh hadaa la mariyo, yacni wuu isbedelaa. Xitaa cunitaanka, xataa wax nafaqa leh markaa cuntid iyo waxaan nafaqa lahayn markaa cuntid isku mid ma naqanaysid. Marka insha Allah waxaa kaloo ku darsanaynaa sweet almond oil. Waatana saliidda almond oil waaye, insha Allah. Saliidda looska. Qofkii aan haysanin wuxuu isticmaali karaa saliidda coconutka, laakiin ku dadaal adoo saliiddan heli kartid ha isticmaalin tan oo saliidda qumbada ha isticmaalin, insha Allah. Haddaad tan weysid kadib aad saliidda qumbaha isticmaali doonta, ku bedeli kartaa, insha Allah. Hadda iyo maaskeeni isku dardarshadiisa, insha Allah. Digirta waa shiideysaa ayadoo khaleela shiideysaa. Waxaan ku shiiday makiinada oo sida heelka iyo maxaan ku sheegi rabay sisinta iyo waxyaabahaas lagu shiidan ku shiiday, budaan ka dhigtay. Marka saasaa u shiideysa. Hadda way ii diyaarsan tahay, way ii shiidan tahay. Waa digirta salbukada waay waxaan koobka ku jira aan soo shiiday. Marka hadda isku darsanaynaa hal qaado, laba qaado. Alla sii ku cadeynaysa haddaa og tahay, subxaan Allah, waa ku ordi laheedaan ku dhahay. Qurux kaliya kaa dhigaysaa oo midab aad u macaani ku siinaysaa. Marka insha Allah ka faa'iideyso maaskan, aad uu maalinta ciidda ku anfacaa. Ciidda intaa la gaarin xataa sii marso si midabkaada u sii macaado. Maalinta ciidda aadaysidna marso, insha Allah. Hal qaado waxaa ku dareynaa aloe vera gel ah ama dacaar sidaa u taqaanid aan ku darsanaynaa hal qaado. Wow, caadi maaha, caadi maaha, maasha Allah waaye. Ka faa'iideysta, asxaabihiina u share gareeya maalinta ciidda, ayakana si ay usoo nuuraano, usoo dhaldhalaalaan, ay uga faa'iideystaan maaskan, insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda amla. Aan ku darsanaynaa, ujeedaa, waa amla oil. Hal qaado wax yar dhiman waaye ku darsa, aad ha u buuxina qaadada, insha Allah. Maasha Allah, waxaa kaloo ku darsanaynaa caano dhaay. Caanaha caano dhaay ah waaye, caano dhaay ah ku darsan, insha Allah. Haddaa dhaay haysana kuwa oo gasaca qaso, Ee ku darso haduu Ilaa yiraah, laakiin rasiin ha ka dhigin caanaha gasaca. Asxaabta marsadaan waxaa ku wargelinaa, caanaha gasaca ee xoogaa yar buda inaa soo qaad intaas kaga shubin, maya. Caanaha inta inaa marsata rabtid, koob biyo kusoo shub, isheeg, khas waa qasaysa, waa diyaarinaysaa. Biyo biyana ha ka dhigin, rasiinna ha ka dhigin. Sida caanaha lo'da markaa suuqa soo gadado kaleento sida ay yihiin camal ka dhig, si qiyaas fiican kugu imaado. Haddaa ka buuxiso, saliid badan wejiga kaa yeelaa. Wejiga hadduu saliid yeeshtana, isheeg, nabroo keenaa hadduu Ilaa yiraah. Marka iska alaaliya insha Allah. Caanaha oo la khasaayo yaa laga buuxsanin. Jeex liin dhanaan oo wax yar dhimana ku miira insha Allah. Alaabtaana ku dhahay adaa yaabi doono. Skin white liin dhanaan si fiican dadku cadeysaa. Jeex liin dhanaan wax yar dhimana ku miire. Waa isku labaneynaa marka qalabkeeni. Si fiican isugu lab. Maasha Allah, wax yaris inuu naga adag yahay umaleysaa. Wax yar caana ku darsanayna insha Allah. Inuu biyo noqdo ma la rabo oo kaasoo dareero insha Allah. Xoogaa inuu adkaadaa la rabaa. Adeeg saa-idna lama rabo insha Allah, si qiyaasana la rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa kana maaskeeni diyaar waaye. Waa ujeedaa sida u shushubmaayo. Wow, si fiican u aragtiin umaleynaa. Maasha Allah, maaskan si qurux badan ku cadeyna, fitamiinada jirkaada u baahan yahay ku siina insha Allah. Maasha Allah, adaa ka heli doontid. Maaskan haddaa wejiga marsatid, wejiga iyo gacmaha iyo qoorta. Markaa wejiga marsatid sheyga, qoortana mari, waayo hadhowta qoorta madow kaa noqonaya, wejigana cadow noqonaa. Markaa wejiga marsid, qoortana mari, labada gacmood iyo labada lugood mari si aa iskugu ekaatid. Hadhow wejiga cad, labada gacmood markaa hadlaysa madow kaa noqonaa. Marka waxaad suubinaysaa, wejiga haddaa marsada, gacmahana mari iyo lugahana isku ekeysii le insha Allah. 30 daqiiqa ku heenaysaa. 30 daqiiqa wixii ka dambeeyo waxaa suubinaysaa biyo weel kusoo shubanaysaa. Biyaha xoogaa ku korshubaysa, wuu qalalaa. Marka 30 daqiiqa ku haysa wuu qalalaa. Biyaha ku korshubaysaa, biyihii way qoynayaan meesha. Markay qoydo, masaaj 1 daqiiqa oo masaaja ku suubinaysaa. Wixii oo marsanaayo ku masaajeysa. Biyaha hore uu shubto mogtahay, waa masaajeynaysaa si fiican, uu masaajey, uu masaajey, uu masaajey. Markaas waxaa ku dhahay wixii madow ahay, wixii qaab daro ahay dhan kule inay kaa dhacaan ama qaarkaadi cusub eh soo baxaa. Adaa yaabi doona insha Allah. Waa walaashiin oo Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlanka faa'iideysta. In face massage soo wadaa oo aad u fiican oo maasha Allah wejiga da'da yareynayo, duuduub iyo waxaas dhan wixii leh insha Allah kaa saarayo oo fitamiino lahaan soo wadaa. Sidoo kaleenta maaskoo kaleenta asna waxaa soo wadaa qofkii wejigiisa asna duuduub leeyahay oo kale aan kusoo xijinaa maaskan. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.